Ceelafweyn ka dhacday shalayto, halkaa nin baa lagu dilay. Waa beelihii ayaanti dhaweyto aa ogeydeen wixii awood ku baxay, wixii kharash ku baxay, wixii gurmad ku baxay, wixii shiikh iyo shariif isugu tegey, oo waxoodii intii badnayd ay dhammaysteen oo si wanaagsan oo qurux badan ay ugu soo dhammaatay, oo xitaa magihii kala qaateen. Hadda wixii u egay dib u soo noqdaan waa arrin aada iyo aada iyo aada iyo aada looga naxo. Somalilandna waxay ku noqotay boog xun. Kuwan de waxaan sameynaya ee Ramadaanta oo ayaamihii barkaysnaa Ilaahay doortay dhiiga qofka islaamka daadinaya, waa mushkilad iyaduna inteeda la eg. Ilaahay waxaanu leenahay haynaga dambeyo, halkeeda haynagu joojiyo. Waxaan leeyahay markaa halka baaqun baan ka diriyaa. Baaqa waxaan u diriyaa beesha uu ka soo jeedo ninkan marxuumka dhintay ee dhibanaha ah. Waxaan leeyahay sidaynu waagii aynu hore ugu ballanay, nabadda waa ogeydeen iyo colaadaba waa joogteen, intii dadkaasu dhibi soo maray waa ogeydeen. Dhaqmashadaa halkaa ka dhacday ummadda Somaliland oo dham inta badan waa idinla qabtaa. Idinkuna waxay yeeshaan sidaynu kusoo ballannay. Waa bil Ramadaan, waa bilaha barakaysan, bisha ugu barakada badnayd, dadku waa sooman yahay. Inaa idinkana xaggeena mar dambe waxba ka soo bixine aada samirtaan, joogtaan, sugtaan ummadda Somaliland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba. Beesha kale waxaan leeyahay ciddiga qofka wax geystay uu ka dhashay, war waxaan leeyahay halaisku caqliga dib ha loogu soo noqdo. Naxdintaa dee ka dhacaysa shalayto markii aan wada naxnay, mid baa igu yiri, "Waar kuwan miyaynu habaarna?" Waxaan ku yidhi, "Maxaa habaarba? Waxaa ka daranba inta ka naxaysa Ramadaantaaba iska habaaree, maxaa habaar inooga tegi maayo, ducun bay inooga tegeysa." Iyagana waxaan leeyahay waa Ramadaan, waqtigaa dhigu daatay, beeshana dee wax laga baqaa in badan oo wanaagsanimo inay ku jirto. De si lagu ballamay hala doono qofkan wax sameeyey, hala soo qabto isaguna, si arrinkaasu halkaa inooga dhammaado. Labada baaq baan idin soo diriyaa. Waxaan idin leeyahay 10 jeer horena idin nidhi, halkaasubaa wada joogaysaa yoomal qiyaamaha. Haddii qof soo hadho ama haddii laba qof soo hadho, labada halkii ba wada joogta. Boqolaal horaa soo dhintay, waxalla waxay ku dhinteen lama garanayo. Halkii baa ku wada nooshihiin, labadii guri oo isku xigay baa ku wada nooshihiin. Sabab dhiig loo daadiyo oo dhiig islaam loo daadiyo oo bir Ramadaan loo daadiyo umalayn maayo inay meesha taal. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu saa ugu dhaqsaha badan oo ugu wanaagsan uu inooga dhameeyo.